Asalaamu calaykum. Dad badan baan raba inaan dhiirigeliyo oo maanta sooman oo isgaajeysiinaya. Cunto ma jirto, biyana ma jirto. Dadka especially lafaha xanuunaya, fibromyalgia, thyroid qaba, hormone imbalance qaba, ee muddo dheer xanuunsanaya, beerka ka cabanaya, xamiitada ka cabanaya, ya dadkaasaan rabaa inaan maanta dhiirigelin ku dhaho: soonkaaga insha Allahu tacaala ku eekaaw, jirkaaga waxbaad u tartay. Bani aadamku waa inuu dhowr cilaaj, wadooyin fara badan uu maro siduu u helo natiijada ugu fiican. Dawooyinkii dhowr sanad qaadanaysay, 5 sano, 10 sano, 14 sano, weli waa daalan tahay, weli xanuunka wuu joogaa, bararkii wuu joogaa, macdantii irontu way kugu yar tahay, vitamin way kugu yaryihiin, supplement waa tijaabisay, cuntada noocan waa tijaabisay, wax kasta waa tijaabisay. Xalka ugu dambeeya waa maxay ee ku haray aanad garanayn? Waa inaad isgaajeysiisid ood soontid.